Wafdigii ka koobnaa agaasimayaasha guud ee maalinkii shalaha ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana wafdigaasi hogaaminayey agaasimaha guri wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan deeqbixiyaal caalamiya, madaxda mashruuca JPLG ee Championka. Waxaana wafdigani magaalada Kalabaydh kaga hortagay barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada oo kusoo dhaweeyey gobolka Gabiley. Ujeedka wafdigani ayaa daaranaa kormeerka iyo indhaindhaynta waxqabadka ka hirgalay mashruuca maamul daadejinta ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda hoose degmada Gabiley xilligani gacanta ku hayso, oo Gabiley ay guulo waaweyn ka gaadhay ka faa'iidaysiga mashruucaasi. Halkani waxaa indaabka loo sameeyey deyrka dugsiga Kalabaydh oo iska kaashadeen hirgelintiisa dowladda hoose Gabiley, wasaaradda maaliyadda iyo deeqbixiyaasha caalamiga ee JPLG-ga. Sidoo kale kormeerkani uu kuurgalka waxqabadka mashruuca JPLG-ga ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ee ka hana qaaday gobolka Gabiley ayaa wafdigani ay kusoo mareen isbitaalka magaalada Kalabaydh oo xilligani lagu sameeyey dayactir kordhin, kana mid ah isbitaalada ka faa'iidaystay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Intaasi kadib waxaa lasoo gaadhay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley oo xilligan uu ka muuqdo ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG-ga ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada oo dowladda hoose degmada Gabiley ay door muuqda ka qaadatay maamulidda mashruucaasi. Halkan waa xanaanada 18-ka May oo ka mid ah xarumaha laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga ee iska kaashadeen dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani.
MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH kii ugu dambeeyey ee kusoo biiray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Dhismaha 50% waxaa bixiyey JPLG-ga, hay-adda UNICEF, 50%-ka kalena dowladda hoose Gabiley baa bixisay. Running costkiisa dhammaan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dawada oo aanu tijaabeynay bal in aynu qaran ahaan dawo bilaasha xitaa bixin karno.
8 bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taa sababteedana waxaa lahaa, maxay hayday, dawada bilaashka ee la bixinayo, adeegyadiiyo hal mar wada hirgalay oo, maxay hayday, aan kala dadabeynin. Mar kasta waxaanu soo saarnaa topic. Waxaanu leenahay, maxay, maalinta Sabtida waxaanu leenahay shir loo dhammaystiran yahay afiska oo dhani. Waxaan ka wada hadalnaa, maxay, wiigaasi wixii noo qabsoomay iyo wixii, maxay hayday, loo baahan yahay inaanu soo kordhino wiiga dambe.
Anigu maxaan idhahday, anigoo ka socda UNICEF, runtii xanaanadani waa xanaanadii ugu quruxda badnayd runtii intii JPLG iyo meelo kaleba. Dhismo ahaan waa meeshii ugu, maxaan dhahdaa, quruxda badnayd ee dee maaragtay aanu baryahan Somaliland laga sameeyo.
Xanaanadan 18 May waxay shaqaynaysaa muddo 3 bilood ka yar. Sababtaasi waa mashruucaas ka kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda iyo UNICEF, laakiin dowladda hoose qayb muhiima ka qaadatay, iyadaa qalabaysay.
Waxaa kaloo ammaanayaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo Maayar Maxamed Amiin, oo run ahaantii xil weyn iyo kharash badan geliyey xanaanadan. Ma hawl yaraa in dawo bilaasha la bixiya, run ahaantii ma hawl yaraa. Waan ku ammaanaynaa, laakiin waynu u baahannahay dadka, gaar ahaan hooyada iyo caruurta, qayb ka mida iska ridnay mas-uuliyaddii ina saarnayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Kormeerkaasi kadib wafdigani ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kulan kula qaatay maayarka magaalada Gabiley, kulankaasi oo lagu faaqidayey siday Gabiley uga faa'iidaysatay mashruucani. Waxaana halkaasi dowladda hoose ee degmada Gabiley ay kusoo bandhigtay warbixino la xidhiidha dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo sida ay uga midha dhalisay hirgelinta mashruucani. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ku dheeraaday Gabiley iyo siday uga faa'iidaysatay mashruucani.
Tusaale ahaan waxbarashada, waxaanu si joogta oo bilaa u bixinaa 77 maamule oo min $50 la siiyo oo monthly basis aanu u bixino, iyo 142 subordinate staff ah oo aanu iyadana annagu si joogtaa u bixino bishii. Caafimaadkana 50 ilaa 52 shaqaalaha oo isugu jira subordinate staff iyo health professionals ayaanu annagu mushaharkooda bixinaa. Kol haddii aanu cover garaynay oo aanu dhaqaalaha degmada ka cover garaynay waxyaalihii joogtada ah, waxaa kaloonu qaadanay go-aan ah wixii wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ka yimaadaba inaanu gelino developmentka, iyadoo weliba aanu sii samaynay in lacagta ka imanaysa UNICEF iyo wasaaraddaba wixii ka yimaada aanu u qorshayno degmooyinka kale ee shanta ah ee aanay ku jirin degmada Gabiley. Waxaanu ku talin lahayn in waxbarashada iyo caafimaadkaba wixii dee support ee degmada loogu talagalay, maadaama aanu dee hawshii gacanta ku hayno, in dee lana soo mariyo oo aad arkaysaan dakhligii aanu dadka u haynay. Dee in iminka caafimaadka oo kale Waxaanu ku bilownay 50,000, $210,000 buu iminkana marayaa second yearkii. Nacam, waa afar jeer baanu libin laabnay. Marka maxaa looga cabsi qabaa in activitieska kalena ay sida halkan usoo maraan si aan u manage karayno oon uga faa'iideyno sida ugu wanaagsan?
Hambaliyo badan chakadinu wahai tusaale wanaagsan u tahay balanka kino yo dowladda hoose iyo shaqada SDN. The second is more important. Degmooyinka gobolada kale waan wadaan way idinka waran karaan sidehi inogu abaabuleen boka shadan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Gabiley ku ammaanay waxqabadka xilligani ka hirgalay iyo sida Gabiley maanta u dhaaftay magaalooyinka kale ee dalka.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay guulaha ay shiyeen reer Gabiley oo laga baran karo, tusaale fiicanna ay ugu yihiin ugu horreeya dayrarka iskuullada Kalabaydh iyo Gabiley, xagga xarumaha caafimaadka MCH-yada iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan inay dadkii u qabtaan adeegyo macno leh, taya leh, dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah oo lagaga dayan karo.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka iyo wafdigani kale ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xanaanadii afraad ee ay yeelanayso xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley iyo barasaabka gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa noo sharafa maanta inaynu halkan ka dhagax dhigno oo aad nooga dhagax dhigtaan xanaanadii afraad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Waxaa noo sharafa inaynu maanta afartii xaafadood ee magaalada ay xaafadan wada jirtahay xaafaddii u dambeysay MCH loo hirgeliyo, isagoo noo qorshaysan ka degma ahaan dhammaantii kharashka ku baxaya inaannu annagu bixinno dowladda hoose.
Maanta farxad gaara bay noo tahay inaa nagala soo qayb gashaan iyadoo la dhagax dhigayo, dhismaheediina dee socdo, xanaanadii afraad ee loogu talagalay xaafadda Wadajir. Runtii baahidaasi waxay keentay in hooyalada iyo dhallaanka runtii adeegoodii loo keeno halkii ugu munaasibsanayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen:
Inay xaruntii afraad maanta Gabiley ka dhismayso waxay muujinaysaa ka go'naanta iyo dadaalka aanay waxba la hadhayn ee mas'uuliyiinta degmada Gabiley ay u babac dhigeen inay ballaadhiyaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Saa maanta la socotaan, iminka waxaa la joogaa markaa MCH cusub oo xaafadan Wadajir loo dhagax dhigayo. Waxay taasi keeni doontaa markaa dadka deegaankan ama xaafadan Wadajir degan in ubadkooda iyo hooyooyinkoodaba ee caafimaadkooda kor u kaco. Barnaamijkan horta runtii waxaa lafdhabar u ah canshuurta dadku bixiyaan.
Waa MCH kii afraad. Waxay tilmaamaysaa arrintani horumar weyn oo ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo gobolkuba. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo waxqabadka golaha oo uu hormuud ka yahay Maxamed Amiin.
Waxaana maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha guud oo ka hadlayey dhagaxdhigga xanaanadani waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelada dhulka laga dhisayo xanaanadani oo maanta hooyadood ku geeriyootay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu maayarku si gaara u tacsiideeyey reer Cumar Madoobe inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo geerida ku timid ee hooyadood, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilmo tacsiya oo aan halkan uga diranno reer Dayib, reer Cumar Madoobe, khaasatan Dayib oo hooyadood maanta geeriyootay. Waxaan gaar ugu sii tacsiyadayna waa reer kale beertan aanu danta guud aynu MCH ka dhisanno inagu wareejiyey. Ilaahay sabriya iimana ka siiyo.
Tacsidaa mid la mid ah oo aan u diro qoyskii beertan lahaa geerida ku timid hooyadood. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, iyagana ha ka siiyo.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.